بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa waxay tahay meherka. Ragga Soomaaliyeed haddaad weydiisid waa maxay sababta u guursanaysa, waxay ku leeyihiin meherkaa qaali ah, arooska dumarku waxay u baahan yihiin 30,000, 4000, 50,000 ilaa 100,000 arkaya qaar ay u baahan yihiin iyo wix la mid ah oo dhan. Taa awgeeda yani mar walba waxaan arkaa fariimo liisoo diro dhanka Instagram ragga Soomaalida ay dhahayaan dumarka waxaad yani ku wacyigelisaa waxay tahay inay meherka ay khafiifiyaan iyo wix la mid ah. Marka maanta insha Allahu tacaala ka wada hadli doonaa meherka iyo guurka iyo wix la mid ah oo dhan. Soo dhowaada. Maasha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeeyo dumarka, maadaama iyaga laga cawaaday. Maxaa sababay in meherka qaali laga dhigo? Mana yani meherka qaaligana maxaa idinku sababay, idinku dhaliyay idinka inaad qaali ka dhigtaan 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 iyo wax la mid ah? Mana aaminsan tahay meherka qaaliga iyo wax la mid ah?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan aaminsanahay in meherka qaali laga dhigo.
In laga dhigaba?
Haa.
Sabab?
Waxaa u aaminsanahay gabadha iyo wiilka markay isguursadaan, xiriirka adag a aragtid iyo labada ruux isku raag a aragtid, waxaa sababo meherkaas qaaliga waa wuxuu isleeyahay gabadha meherkeeda.
Deena lagu leeyahay miya saaxiibka ma baxayo? Laakiin meherka deen waa saxsan karta.
Dee waa kuma diidani, laakiin labadaas xiriirkooda waa adkaanaa, weligood ma kala tagaan.
Si dhab hadaa u jecesha xitaa?
Haa, ma kala tegi karaan meherkaas adag.
Wuu ka baqaya.
Haa.
Ma laakiin si dhab hadaa u jeceshahay uu ku dhaho intaas ma awoode?
Ma si dhab haddaa u jecelahay, meher badan kuma xiraa.
Yani adi waxaa oo haa haddaa fahmay. Yani waxaa leedahay kuwa meherka lacagta badan lagu xujeeyo zaa'id looma jeclo. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Meherka badan horta ma aaminsani, waxaan aaminsan meherka normalka ah.
Maxaa normal ah?
Qiyaas aad labada qof isguursanaya isku fahmaan.
Ay dhexdhexaad 5,000 dollar.
5,000 hadday doonto kun ha noqoto, hadday doonto kitaabka Qur-aanka ha noqdo.
Ah, maasha Allah. Ragga Soomaalida farxaan kitaab quraan.
Wuxuu doona ha noqdo. Sababtoo ah labada qof muhiimaddu waa nolosha. Muhiimaddu waa inaad qoys dhistaan, laakiin Soomaalida haddaad tiraa ninkan meher badan baan ku xidhayaa, ugu dhawaa ku furo, halkaa kaa muro, xabad kuma qabanaysid, waxna kuma samayn kartid. Meherkaagi badnaa iyo adiga gurigii waa ku hadheen, isaguna waa iska tegey. Sababtoo ma bixiyaan nimanka Soomaali intooda badan.
Ma bixiyaanba?
Ma bixiyaan.
Booda.
Sababtoo waa caadi, waa booda weeye. Marka kolani aan haar ahaan waxaan aaminsanahay meherka yare caadiga haddii kitaabka kugu mehersanayana inuu ku baro oo kitaabka Ay dhab ka tahay.
Oo dhab ay ka tahay. Soomaali ahayn.
Af Soomaali ka ahayn.
Maasha Allah.
Haddii ku barayna uu de lacag yar iska macquul ah, laakiin sidaas Fadxi sheegtay aan ahayn, laakiin waxyaabaha kale la sheegay, laakiin Soomaalidu meherka iyo waxyaabihii oo dhan iyo mas-uuliyadda oo dhanba ma fahansaninba.
Maasha Maasha Allah.
Ma guursanaa uun bay tahay.
Ilaahay ku Shukran. Ay ragga Soomaaliyeed maxaa ka leedihin arrintaas?
Ani waxaa ka leeyahay meherka in horta ganacsi laga dhigo ma ahan. Labada qofood haddii lacag isku aroosto oo qofkan lacag uu leeyahay, oo tusaale ahaan lacagay igu soo raacda aniga. Meher u ogolaaday 40,000 ay sheegatay, meher u ogolaaday, waa sii wax walba fartaa ka saaray, aroos five star hotel ugu dhigay, wax walbo sariir oo 200,000 ah u gaday, wax walba u suubiyey. Khilaaf yar oo shadaan yar inuuna soo dhex galaa ani iyada bis nagu filan. Aniga xaggayga lacag wax kama ahan. Hadduu khilaafka naga dhex dhaco, kheelada sii badato, meherkaada qaada, iska baxaa taala meesha. Laakiin labada qof hadday isfahmaan, meher badan inaysan isku aroosin. Aniga qofka dumarka koodi hore waa inaa wax u ogolaataa, aa wax siisaa intaa xiriirkiin oo socdo, waa inaa wax u dhistaa. Beri adii naftan laguma siinin, waa tegi kartaa si ay ilmaheeda wax ugu tarto. Laakiin haddii maanta meher 40,000 aa ku siiyey, hal ubadoo Ilaahay i siiyey, lacagtu way kaa burburtay, adii ubadku waa rafaadeen, an wax iguma lihid. Lacagtaad mar hore afarta kaa saaray. Laakiin haddii oo isfaham iyo meher yar laysku arooso ama faham kale muhiimadda ay tahay. Haddii la isfahmo, wax lacag yaa la isku xujeen, waa la dhaqmi karaa.
Masha Allah.
Woona guurkaasna wuu raagi karaa.
Maasha gabadha kugu xujaysa yani lacagta badan, gabadha hadday ku dhahdo maanta 5,000 doolara u baahanahay ama 50,000 doolara u baahanahay, yani ma waxaa leedahay gabadhan lacag ugu soo raacaysa?
Lacagay kugu soo raacaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qofka waxaa waa inuu ku dareemi karo haddaa lacagta walba adiga qofka maogta nolol aa la dhisanaysaa.
Masha Allah, shukran.
Hadhow markaa nolol guriisa la tagtiin, wuxuu asig leeyahay adigu unbaa leh.
Ha, halaa tihiin.
Hal unbaa tihiin.
Sax.
Koodii hore laakiin haddaa business qofka waxaa waaye wax badanaa ku dhalanaya, wuu fikira.
Qofku shaki waxyaabo badanaa jiro,
wuu shakiya, haa, qofkan ma lacag 40,000 maxay ku weydiisay, lacagtaa miyay arkaysaa? Waa khilaafka meeshaas ka dhex dhalan karo dagaal. Kadibna waxaa waaye qaado oo iska bax.
Maasha Allah, fahmi karaa.
Masha Allah.
Shukran, shukran. Ay, qof maa wax ku daraya mise?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan aaminsanahay guurka in oo qofka oo lacagta marka oo sheegto, qofka bini'aadanka inay isku raacaan, isku fahmaan. Waa haddii lacag badan ee sheegato oo adiga haddaa aaminsan tahay, because haddaa lacag haysatid, in lacag lagugu soo raacay iyo in jecel ka tahay. Marka haddii adi lacag lagu soo raacay, aa isdhehis lacag baa lagu soo raacay, aa ogaatid, marka waa sii kartaa, waana dhihi kartaa ma awoodin intaas.
Sax. Marka waa heshiisaa leedahay.
Aa, marka waa heshiis.
Adi $100,000 gaba ma guursan leed?
100,000?
Ha.
100,000 oo haddaa awoodo, ayada ee i weydiisatay inaa
Marka ma walba awooddaada ku xiran tahay. Maasha Allah.
Awooddaada ku xiran tahay.
Shukran, shukran.
Ayadana midna noqon kartaa inay kugu lacagtaas kugu jeceshaan ay noqon kartaa.
Sax, maasha Allah.
Lagu
Waa mahadsan tahay, shukran. Maasha Allah tacaala, waa ku mahadsantihiin fikradihiina. Cumar, meherka qaaliga dumarka ay weydiisanayaan iyo sidoo kale ragga qaarna ay leeyihiin, yani dumarka mar walba meherka lacag unbay rabaan, lacag unbay gabadha ay u baahan tahay. Meherka ka war diinta Islaamka iyo maxaa macquula, maxaa macquulani?
Aad iyo aad. Horta waxa wanaagsan waxay tahay oo loo baahan yahay labada qof aan inay aad iyo aad u fahmaan, issue-gu meherka ma ahan, issue-gu waa rabitaanka waaye. Labada qof markay israbaan, daacad ka tahay rabitaankooda, isu kalsoon yihiin, wanaag fiicana ka dhashanaya. Sida ay sheegaysa walaasheen, maasha Allah tacaala, daacadnimada wax badanay qayb ka noqotaa. Midda kalena waxaa muhiima Ilaahi subxaana wa tacaala xaq uga dhigay gabadha, inay ragga fahmaana loo baahan yahay. Walaan aayad dhan ku qeexay: wa aataytum ixdaahunna qintaara. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala diintaba ma sheegin meherka meequu noqonaa. Meherka waxaa bannaan hadbo awoodda qofka iyo shakhsiyadda meesha uu joogo, ayadoo dadka lagu fidnaynaynin. Shakhsiyadda qofka, wadcigiisa iyo xoolihiisa ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa dahabka inay meelahaas ka taalay, haddii la siiyo maanta 20 tan dahab inay caadi leehayd, haddana dahabka halkii maxaa hal kiilo, 1 garaama inay kugu noqoto xabada laga yaabaabo, yani iyo wix lamid ah. Qofka shakhsiyadiisa ku xiran tahay. Gabadha ayadoo xuquuqda ay leedahay, wanaagga ay leedahay, Ilaahay subxana wataala uu siiyey, sida Khawla iyo Cumar ibn Khataab ay ku dhahday, wix lamid ahbo. Ilaahay subxana wataala uu ku qeexay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo dardaarmay meherka ugu fiican ama guurka ugu fiican waa aysuhunna ma'uuna, yani aysarahunna, wixii midda fudud. Yuriidu Allahu bikum alyusra. Qof waxaa loo baahan yahay fududaynta, waxaa loo baahan yahay wanaagga, waxaa loo baahan yahay isku soo dhowaanta. Guurka waa hadafka, waa wada noolaashaha waay. Ninkan lama baa inuu bakiilo oo inuu dhaho aniga ogaada gabadhan haddaa kala tagto maxaa dhici doona ama guriga haddaa samee. May, may, gabadhan waa xaajiyadaada, waa mustaqbalka, ilmaha ay dhashay, ayada ma dhalin, waa wada dhasheen. Gurigiina waa labadiina waay, yani hal qof ma lahan guriga. Alaabta aad dhigateen ama sariirtaa ku seexan doontaan ama fadhiga yani aad dhigateen, adinkaa isla leh, adinka maasha Allah tacaala isla wada qaybsanaya ula jeedaa. Dabcan ninka inuu bixiyaa lacagta laga yaabaa, laakiin idinkaa wada qaybsan doona, ku wada noolaan doona, hadalkayga aan ula jeedaa. Lidaalika in wax khayra laga dhigo, dabcan iyadoo xaqa dumarka la fiirinayo, raggana maasha Allah tacaala saas oo kale in yani loo khafiifiyo oo hadafka ay noqoto doonis iyo wanaag iyo guur ay noqoto, in laga ilaaliyo propagandada ay dhahdo gabadha, waxyaabaha khaladka ay ka mid tahay oo gabdhahan lagu dulmiyey. Dabcan ayagana waxay u maleeyaan gabdhaha qaarkood in wax lagu siiyey, lagu dulmiyaan dhihi karaa aniga. Waxay leedahay aniga gabadha hala sheego una meher hala sheego 10 tan, 20, 20, 100, 100 garaam kan gabadha lagu dulminayaa.
Hala sheego, ha,
Ilaaha xaq ku siiyey, Ilaaha wax wanaag ku siiyey, Ilaaha sharaf ku siiyey, Ilaaha subxaana wuxuu ku siiyey wax nimanka aan la siinin, soo maahan? Lidaalika xaqaaga inaa heshid han ha ahaado ujeedada, aysan noqon oo keliya wax lagu faantamo, alhaakum mutakaathir, waxa maxaa faan faan oo keliya iyo wix lamid aysan noqonin. Waxa ninkaaga uu awoodo, xaajigaaga uu awoodo, ku siin karo xitaa guurka ka hor Inta maalinta nikaax uusan dhicin, maalinta nikaax dhacayba haddaa ka qaadan kartidba ama loo dhiibi karaba, fa khayran laka.
Gabdhaha qaar waxay ku leeyahay haddii lacagta markaas uu siiyo, waxay u fahmayaan in la kala tagayo.
Yani taasoo kale fata wax adi aa leedahay waay. Haddii kale nimankan waxaa wanaagsan waxay maadaama deyn oo mataqaana caadooyinka iyo dhaqamada iyo islaamka iyo wixii nagu iyo mataqaana nagu faaf waxaa ka mid ah in gabadha kadib la siiyo, soo maahan? In waxaa wanaagsan waxay tahay gabadha ninkan saas oo kale gabadha xaqeeda uu siiyo, wanaaga uu u ballan qaaday, wuxuu u ballan qaaday inuu siiyo intuu awood, intuu u dejin kara. Gabdhahana waxaa wanaagsan waxay tahay ninkan wanaaga badan, qiimaha badan, guur qof kula damcay, wanaaga kula damcay, qof ku rabo inuu kula guursado, waddo xalaal ah, wax wanaagsan kula sameeyo, ilmo aa wada dhashaan, ay nolosha ay naqato wax wanaagsan waay. Waa markii daacad la isku yahay, wax qaldan ma ahan. Lidaalika adkaynta ma ahan wax oo lisle waxa haliisii ma ahan. Tabcan ani waxaa ogaa waxay tahay qofka adiga ku jecel wax walba ku siinaa, laakiin gormee markuu awoodo ninkan wax uusan ka soo qaado kale. Ninka waa ogtahay wuxuu yani see ku ogaan kartaa wuxuu awoodo. Laba shay ku ogaan kartaa. Gabdhaha aan tala aan ku siinaa: meequu shaqeeyaa asiga ogow. Haddaa weydiisid $100,000, asiga $1,000 ku shaqeeya, $100,000 tu keenaasi.
Naxtin.
Hadduu ku dhato waa ku siinaa, hadduu ku dhaho waa in logic loo fikiraa, waa in caqliyan adiga u fikirtaa, mogtahay? Qof $1,000 ku shaqeeya, $100,000 weydiisatay, ilaa intee $100,000 madiina la sii rabaa, ma familkiisa lacag aruurin rabo. 100,000, qof $1,000 qaato, meeqaa bisha ka baxda? Bisha markuu income-ka helo, macnaheeda maa mogta income meel dhigta ma ama meel ku dhiga maahan, naftiisa meel wax u dhigaa, noloshiisa wax ku baxdo. Waxaa $300 hata $300 meeqa sana la aruurin karaa? Meeqa sana la aruurin karaa? Sanadkii 12 saddex ku dhuf, meeqa waay? Yani sanadkii 10,000 dollar ma aruurina? Yani 10,000 hadda meeqa sana qaadana $100,000? Waa inaad dareentaa hab wadciga saas kale u dareentaa, wax uu asiga awoodo ku siin karo iyo wixii la mid ah oo wadcigiina ku wanaagsan, anoo dulminayna gabdhaha. Lidaalika waxaan ilahay waxay tahay u khafiifiya guurka, wanaag hala badiyo, xumaanta iyo zinada inta la jebin karo ama laga dheeraan karo oo maxaa la dhihi jiro Ilahi subxana wa walaa taqrabu zinana ay muhiim ay tahay oo ayna waajib ay tahayna. Waxaa ka mid ah in guurka la badiyo, wadoonka la fududeeyo, sidoo kalena lagu bilaabo wax wanaagsan. Yani aasaas guur lagu bilaabo wax wanaagsan oo guur xalaal ah oo wixii wanaagsan, xitaa yani ujeedada ayna qato meher kaliya aysan noqonin, waa farxadaas wanaagaas laga dhigo, waa farxad oo wanaag badan oo diinta iyo dhaqanka iyo maxaa la waafaqaysa oo wanaag ah. Gurigana wax wanaagsan lagu bilaabo, aan lagu degdegin. Labadiina dee wax wanaagsan aad wada qaadataan iyo aamin. Meherka tirada badan aan lagu siinin waxaa ka wanaagsan lacag ama wax vacation qofka aa isla aadaan ama waxyaabo badan ama guriga aada iyo wix lamid ah, wax oo aa taaba karta lagu siiyo. Billahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaah subxana watacaala ha ku xifdiyo. Dumarka waxaan leenahay meherka khafiifiya, anagana waxyaaba badan, jacayl badan iyo daryeel badan naga arki doontaan insha Allahu tacaala. Raggana waxaan leeyahay haddaa awoodaan bixiya, waxaaskaaga hadhow ka qaata haddaa qabtaan. Ilaahay xifdiyo, subxana wataala.